Haybtay Dhulbahanta ka yihiin.
Noloshii oonan fahminba oonan waxba.
Balad hadalkaa u fiirsada. Wiilashaa inagu meesha maynaan geysan. Maamul Puntland la yidhaahdaa meeshan geystay. In my view, sida aan anigu u arkana, maamulkii geystay bay u shaqaynayaan. Daniga aad tidhaahdaan cid baa u shaqaynaysa, iyagaa u shaqaynaya. Anu sidaan qabo, waayo wuxuu ihi nin raqdii Bashiir ogi Nugaalo ma riyaaqeen. Nimanka wixii tolkood soo maray iyo waxa hareeraha ka taagan arkaya, sidaa umay jaliyeenoo naylo jaliya kumay noqdeen haddaanay cid kale u shaqaynayn. Bahasha siyaasadda ahna waa mindi 10 af leh. 10-ka af ee ay leedahay, sagaal baa xiniyaha ku jaraya, hal mid baa favourite kuu ah. Haddii halkaa mid uun lagu tuso aad iska qaadato, sagaalka kalena aday boqonaha ku jaraya. Anigu waxaan qabaa wiilashaa waad ka gardarantiin Dhulbahanto. Nimankaa inagu maynaan geysan meesha, Dhulbahanta ma geysan, magac Dhulbahanta kumay tegin, maamul Dhulbahanta ma geysan. Waray, nimankaa waa laga gardaran yahay. Nimankaasi University Nugaal bay ka soo baxeen, Garow way ka soo qalin jabiyeen, hawshooday wataan. Maalinba meeshii iyaga ay uga muuqato inay ribix ama advantage ka helayaan bay aadayaan. Cid wax u dhiibatay oo saa kale waxaasaanu idiin dhiibnay ka warramana ma jirto. Waryaala, nimankaa waa laga gardaran yahay. Nimankaa odayaasha ah waa laga gardaran yahay. Hayb ahaan hadday u dhirfaan waa rakarooni. Soomaalida waxay tahdaa, ninkii gurigiisa kaa soonaa nin dheh, ninkii guri nin kale kaa soonaa niman yaala dheh. Hadday qabiilnimo u dhirfaan oo qabiilnimo is yahdaan tolkiin wax ugu qabta, waa rakarooni. Laakiin nimankaa waxba umaynaan dhiiban meesha, inagu maynaan geysanay. Horta niman yahow, nimankaa faraha laga qaado. Hadday ciday maamulan karayaan oo digriigii ay ka soo qaateen Garowe ay ku maamulan karayaan ay helaan, waa iidooda, waa intay doonayeen. Laakiin cid maanta garayn karta oo odhan karta maxaad waxaa u yeeli weydeen ama maxaad waxaa u xumayseen ma jirto. Ay sababtay waxba umaynaan dhiiban, wax allaale waxaynuu dhiibanay ma jirto. Haddii hayb lagu garaynayana, dee Hargeysa rag baa jooga haybta ah, maxaynu si leeliyeen oo cid walba leh baa jooga. Marka anigu waxaan qabaa nimankaa waa laga gardaran yahay. Baadigafkuna oo xun. Dhulbahante nin baad wax u dhiibateen. Anigu nimankaa Warsangeli horena uga afeeftay, waxba odhan maayo dhallinyarada joogta Laascaanood. Laakiin aase Dhulbahante qoys ahaan nin baad wax u dhiibateen, horraysiya dambaysaba ninkaasaad la xisaabtan ku leedihiin. Maanta waxaan dhegaystay Horufadhi Group meediyaha la yidhaahdo, maqaalka ka baxa ee la yidhaahdo Warawarayn. Ninkaasi research buu sameeyey, wax badan buu soo ururiyey, xogo badan buu raadiyey. Laba arrimood oo uu iiga markhaati furay 2 sano ka horna aan sheegay baan doonaya inaan tixraac ku sameeyo. Horufadhi wuxuu ihi khuraafaadka iyo beenta dadka ha laga daayo. 2 sano ka hor baan waxaan idhi ina Firdhiye ninka la yidhahdo waa in maxkamad la soo saaraa. Waxaana u sababeeyey, waxaana waa khaa'inal wadan, waayo xog uu og yahay buu dadkiisa ka qariyey. Qofku hadduu mas-uul yahayna, haddii uu xog qarsado oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa ka qariyo, waa dembiile. Horufadhi taa waa iga markhaati kaca. Wuxuu kaloo iga markhaati kacay isagu xog ururintiisii, wuxuu yidhi dhaqaalaha lasoo qaado ee Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado 18-kii gobol baa lagu asteeyaa ee laguma asteeyo maamullo. Waa 18-kii gobol, iyagu say doonaan isu raaraaceen, waxaana qaybisa oo gacanta ku haysa dowladda federaalka. 2 sano ka hor waxaan war aniga maamul bahaya aqoonsanayna, Soomaali ma aha, dalka ma degana, anugu ma jasiirad gaara baan ku noolahay, aniga waxay xagee mareen? Maamul bahaya aqoonsanin, weligiba yaana maamul noqonin. Soo afartaydii degmo ma joogo? Haa, waxay lahaayeen isiiye ilaa annagaa yaab aragna. Taas markhaatigaaga janna Allah furo baan leeyahay. Ninka la yihahdo Xaashi waxaan leeyahay markhaatigaaga janna Allah furo. 2 years ago baan labada arrimoodba ka sanqariyey.
Waxaanse markaan khulaasadiisa arkay, qise aan goobjoog u ahaa baan idinka sheekaynay. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ayaa, Allah u naxariistay, ninkii loo jeeda Garaad Cabdiqani gurigiisa waxaa yimid laba guruub oo isbacsanaya oo Dhulbahanta ah, oo labaduba doonayaan inay jaa'ise garaadka ka qaataan, oo qolana Somaliland ka timid, qolana Puntland ka timid. Qolo waliba waxay ku dacwiyeysaa: annagaa dadka dantiisii iyo xaqiisiiba hayna oo keenayna. Garaadkii wuu dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Wuxuu ku yidhi: labadiina qoloba orda, qolayna Garowe aad, qolayna Hargeysa aad, wixii ummaddani lahayd Laascanoodkeeda idinka barinayaa iyo idinkula dagaalanaya iyo idinkula garnaqsanaya, iyo haddaan doonno gabadha idin siinaya, idinkula xididnaya si aad wax noo siisaan. Wixii aad halkan keentaan, xaqii Dhulbahantay haddaad halkan keentaan, si uun baan wax uga helaynaa. Dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamaysaaye, isagoo dharaar maqan kolow dumar wax kuu dhiibo. Laakiin mid idinka yeeli maayo buuri, mid idinka yeeli maayo. 10kii doolar ee Dhulbahanta lahaa intaad $1 qaadataan oo $9 cadow uga timaadaan iyo shisheeye, inaad halkaa doolare aad soo qaadateen Dhulbahanta ku gumaysaan idinka yeeli maayo. Ee haddaad dadkiina wax taraysaan, xaqa ay lahaayeen horta Laascaanood keena, inagu ama aan isku dillo ama aan ku garnaqsanne. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay marka saadaashaydii hore iyadu mid cilmiyeysan ma ahayn, fakar unbay ahayd, waa yani caqli un baan isticmaalay. Laakiin ninkaa Xaashi markuu research badan sameeyey, baaritaan badan sameeyey, waxaa soo baxday wixii dadkani xaqu lahaayeen marna waa may baaqan, adduunku way ka soo baxayeen. Bal maxaa dhacay? 4-tii milyan ee la siin lahaa 300 bay kaga qanceen inay inta kalena Xasan u daayaan, 300 la qaataan oo iyagu qaybsadaan, sida uu Xaashi xogtiisa kusoo ururiyey. Marka arrintii bay xusuusisay, arrintii maalintii garaadku nimankaa kala hadlayay ee uu lahaa: xaqii Dhulbahante keena, halkan aynu ama ku dagaalamno ama aan isa siino ama aan ku garnaqsanne, laakiin idinka yeeli maayo 10kii dollar ee Dhulbahanta lahaa 9 inaad shisheeye uga timaadaan oo $1 soo qaataan oo halkaa dollar damacdaan inaad Dhulbahanta ku gumaysaan. Halkii bay horta taaganta, halkii maalintaa uu garaadku ka hadlayay bay taaganta.